Sawirkan idiin muuqda waa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa daba socda Cabdishakuur Cali Miraale oo ah sargaal ciidan oo si rasmi ah u labisan, waana askariga loo yaqaana aide-de-campka amaba Ingiriiska loo soo gaabiya ADC. Mar kale waa kan Madaxweyne Farmaajo oo uu askarigaasi daba taagan yahay. Waxaanu aragnaa Madaxweyne Farmaajo, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo weli askarigaasi oo daba taagan Madaxweyne Farmaajo. Dhammaan sawiradan waxay idiin muujinayaan muddaxileedkii Madaxweyne Farmaajo iyo sida askarigan uu mar kasta dhabarkiisa ugu muuqan jiray. Sawir walba oo aad halkan ku aragtaan waxa uu muujinayaa in madaxweynaha qaranka uu la socda askari sharaf iyo maamuus leh, waana aide-de-campka, waana astaanta joogtaynta ciidamada iyo karaamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aide-de-campku waa sargaal ciidan oo darajo sare leh, kana tirsan ciidamada qalabka sida, si toos ahna ula shaqeeya madaxweynaha qaranka. Waa mid ka mid ah astaamaha ugu qaalisan ee lagu muujiyo sharafta, kalsoonida iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu astaan qaran u taagan yahay. Mar kasta oo aad aragta sargaalkan oo daba taagan madaxweynaha qaranka, waxa uu muujinayaa nidaam ciidan leh, madax bannaani qaran iyo sidoo kale calaamad muujinaysa baaqi ahaanshaha iyo sharafta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mid ka mid a muuqaalada dareenka leh waa markii uu askarigan ka wareegaya Madaxweyne Farmaajo ee uu ku wareegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May ee sanadkii 2022-ka, markaasi oo ay xilka kala wareegeen Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse isbeddel deg deg ah ayaa dhacay 2022-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilihii ugu horeeyey ee uu markii xukunka la wareegay si deg deg ah u rusqeeyay askarigaasi aide-de-campka, waxaana guud ahaan laga waayay saaxadda iyo sidoo kale saxaafadda. Waxaanu aragnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keligii safraya gudaha dalka iyo dibadda, islamarkaana aanu la socon askarigii aide-de-campka ee uu kala wareegay Madaxweyne Farmaajo. Laga soo bilaabo maalintaasi ilaa iyo maanta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gudaha iyo dibadda dalka uu u socdaalaa keligiis, iyadoo oo aan la arag sargaal rasmi ah oo ah aide-de-campka, taasi oo ifinaysa su'aalo muhiim ah oo uu muujinayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si rasmi ah shaqada ugu rusqeeyey sargaalkaasi Soomaaliyeed oo astaan u ahaa ciidamada qaranka iyo jiritaanka astaan muujinaysa madax bannaanida Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay aide-de-camp, halkee buuna ka yimi? Ereyga aide-de-camp wuxuu ka soo jeedaa Faransiiska. Waa sargaal si gaar ah loogu xulo madaxweynaha inuu u adeega iyo sidoo kale hogaamiyaha ciidanka, una adeega qaab sharafeed, badbaado iyo sidoo kale maamuus sare. Tusaale ahaan, dalka Kenya, askariga aide-de-campku waxauu noqon karaa sargaal ka soo jeeda qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dalka Kenya. Ciidamada cirka, ciidamada badda iyo kuwa difaaca ee dhulka ayaana laga soo xulaa. Waa sargaal leh tababar sare, aqoon military oo qoto dheer iyo sidoo kale xirfad sare oo dhinaca habmaamuuska ah leh. Waa shakhsiga guddooma salaanta madaxweynaha, wada buugga xusuus qorka ah ee madaxweynaha, ilaaliya xogaha sirta ah ee madaxweynaha qaranka, qabtana telefoonada iyo dukumeentiyada muhiimka ah ee madaxweynaha qaranka. Waana gacanyaraha koowaad ee madaxweynaha qaranka ee dalkaasi uu leeyahay. Dalalka sida Britain, India, Canada, Bakistan iyo Maraykanka, aide-de-campka madaxweynuhu waa astaan lama taabtaan ah. Waxa uu muujinayaa sharaf, nidaam iyo dowladnimo la isku halleyn karo. Soomaaliya iyo aide-de-campka maxaanu kala soconaa? Xilligii Madaxweyne Farmaajo intay u dhexaysay 2017-kii iyo 2022-kii, aide-de-campka Madaxweyne Farmaajo waxa uu ahaa sargaal ciidan oo ka soo muuqda munaasabadaha gudaha ah iyo sidoo kale safarada dibadda ee uu gala Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasi waxay muujinaysay kalsoonida madaxweynaha uu ku qabo ciidamada qaranka, hoggaan ka dhashay nidaam dowladnimo iyo sidoo kale ixtiraam uu u hayay astaanta qarannimada, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka leexday dhaqankaasi, isagoona meesha ka saaray sargaalkaasi ciidan ee Aide-de-Campka. Dad badan ayaa arrintan u fasirtay kow, raydnimo xaddhaaf ah oo ka fog maamuuska ciidamada qaranka ee uu la soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tallaabadaasi oo dhaawac ku ah sharafta ciidamada qaranka, hoos u dhigidda heybadda madaxweynaha iyo sidoo kale kaalinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu fasiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu ruqsqeeyey sargaalkii ciidan ee Aide-de-Campka ee ku lamaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xukunka la wareegay 2022-kii, waxa uu la taliyaha amniga qaranka u magacaabay Xuseen Macalim. Waa mas-uul aaminsan in askarigaasi Aide-de-Campka iyo shaqadiisu ay tahay astaan muujinaysa kala tirisnimada, waana sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u rusqeeyey sargaalkaasi sare ee Aide-de-Campka ee lagu wareejiyey bishii Mey ee 2022-kii. Doodaha sheegaya in Aide-de-Campku uu yahay astaan kalitalisnimo ah waxaa si adag u beeniyey saraakiil ciidan oo muhiim ah oo aanu arrintan hore dhignay. Mid ka mid ah saraakiishii aanu la hadalnay ayaa yidhi: "Madaxweyne aan aide-de-camp lahayn waa sida askari aan bistoolad wadan. Astaan un ayuu u yahay oo muujinaysa in madaxweynuhu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida." Sargaal kale oo howlgab ah oo ku sugan magaalada Muqdisho oo aan wax ka weydiiyey shaqada askarigan iyo waxa ku kalifay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu rusqeeyo ayaa isna yidhi: "Tani waxay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskiisa u diiday heybaddii ciidanka, taasi oo dhaawac ku ah astaanta qaranka iyo shaqada ciidamada qalabka sida ee dalkeena."
Habka lacag dirista casriga ah ee Wire Nations waxay kuu sahashay inaad lacagta ka soo diri karto dhammaan waddamada Yurub iyo dalka Canada. Waxaadna lacagta u soo diri kartaa dhammaan dalalka Afrika adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Haddaba ka mid noqo adeegsadayaasha abkan oo kala soo deg maantaba App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga.
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ka leexday dhaqankaasi, waxay keenaysaa dhowr su-aalood oo muhiim ah. Ma ixtiraam ayuuna u haynin ciidamada qalabka sida ee dalkeena? Ma waxa uu aaminsan yahay in ciidamada qaranku aanay wax shaqo ah ku lahayn dhismaha dowladnimada? Mise waa siyaasadana gaar ah laga leeyahay oo lagu dhimayo heybadda iyo sidoo kale karaamada ciidamada qalabka sida ee dalkeena? Warar xogogaal ah ayaa sheegaya in la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalim, uu yahay shakhsi aaminsan in ciidamada qaranku ay halis ku yihiin dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Wuxuu horey u soo jeediyey Xuseen Macalim qorshe shisheeye oo dhigaya in ciidamada qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ka badan karin 18,000 oo askari oo keliya. Waana hadda mas-uulka soo jeediyey in askariga aide-de-campka ee huwan sharaftii iyo qarannimadii xoogga dalka Soomaaliyeed meesha laga saara. Waxaa kaloo ay muujinaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay maqaamka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Lama oga in Xuseen Macalim uu weli ka shaqaynaya qorshaha shisheeye ee dhigaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aanay ka badan karin 18,000 oo keliya. Marka aad aragta go-aanka uu ku qaatay in uu meesha ka saaray askariga aide-de-campku, waxay muujinaysaa in Xuseen Macalim aanu diyaar u ahayn dhismaha ciidamo xoog leh oo ay Soomaaliya yeelataa. Haddaba daawada, markaad isbarbardhigtay sawiradan Madaxweyne Farmaajo oo gudaha dalka iyo dibadduba uu ku weheliya askarigaasi aide-de-campka iyo kani oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo in uu isaga tagay astaantaasi iyo sidoo kale askarigaasi, maxaa kuu soo baxay adiga? Fadlan aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waad mahadsan tahay.